War lama arag nin abtigii col u ah, lama arag. War lama arag nin seedigii col u ah. War lama arag nin gurigiisa iyo gogashiisa gubaya. War Habar Lamaani waa qof iyo maryihiisa weeyaan, ma kala bixi karaan. Wixii laydiin sheegay ee kaleba waxba kama jiraan. Wallaahi baydan u kala baxayn ilaa maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay mooyaane. Sababtu waxa weeye, ma jiro guri ilaa iyo haddii uu jiro oo labadaa reer uu ka mid yahay, qolada kalena way ku nooshahay gudihiisa. Xaaskiisa ayaa ah, hooyadii ayaa ah, waxa weeyaan walaashii buu qabaayo, ubadkii walaashii dhashay ayaa jooga. War ma kala bixi kartaan oo ma kala hadhi kartaan. Ma tihidin dad kala hadhaya, ma tihidin. Waxaan idin leeyahay, bini aadanku waxay u tudhaan ama naftooday u tudhaan ama ehelkooday u tudhaan ama dhegtooday u tudhaan ama dhalashadooday u tudhaan. Intaa midna maydan xeerin, intaa midna umaydan tudhin. Waxaan idinku darayaa, ilmaadeerayaal, haddaan idinla kaftamo, haddaan kaftan ku daro hadalkayga, waxaa la yidhaahdaa nin bari nirigta gaaroodi ku dhalatay baa dhaanta. Waxaan qirayaa inay run tahay oo aanay arrintaasi been ahayn. Habar Lamaan baa garan lahayd waxa ay isu yihiin. Waxay garan lahaayeen kitaabka munasilka ah ee ay 10-ka goor mareen iyo waxa ay ku dambaysiiyeen in Ilaahay kala xisaabtamayo. Waxaan idin leeyahay, war bari oo dhanna waad baabi'iseen oo waad ceebayseen, naftiinniina waad baabi'iseen, dhaqaalihiinnii waad baabi'iseen, dhalashadiinnii waad baabi'iseen. Waxaan idinku gebagabaynayaa maanta ragga halkaa fadhiya ee culimo awdiinta leh, ee salaadiinta leh, ee garaadada leh, ee boqorrada leh, waxay u yimaadeen nin idin garanayaa ma jiro. Waxaa jooga dad inay maqlaan mooyaane aan weli bari Burco soo gaadhin ayaa maanta halka fadhiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka socodkooda ugu daro iyo kelmadoodaba. Waxaan idinkana idin leeyahay, waxaad keliya oo qiimaysaan dadkaasi maxay idinka doonayaan. Ma jiro qof wax idinku qaatay, qof wax gaara idinka rabaana ma jiro, ilaa iyo inaad naftiinna u hagaagtaan oo aad guryihiinna wada qafilan ee kabajaagu ka dilaacay. Cadhadiinniibaa waxa ka dilaacay kabajaa. Ceel Afweyn gurigii la galaba kajabaabaa ka buuxa. War Ilaahay ka yaaba oo guryihiinna dib aad ugu soo noqoteen oo kajabaagu ha idinka guuree. Isu tudha, isu tudha oo Ilaahay ka xishooda.